Idinkuna bisinka u qabta. Hilibkan saa loo galaayo oo la sawiray Finland bay ka dhacday, waa magaalada Vantaa. Shalay tole markaan soo gelinaya oon lahaa hilibkan aad moodaysa inuu xalaal yahay ama ee dad Islaam iska dhigaya oo odhanaya bisinkan ku qowracnay, inuu idiin dhaamo hilibkan ee Finishku iyo Yurubiyaanku talaagadaa ay ku geliyeen iyagoo soo bacay markiiba saa loo qowracay. Waan ka xushooda wallahi inaan soo geliyo sawir aan maalin meel hiliblaha aan ka qaaday lo oo gebigeedaba intaas leeg oo banaanka iska taalay, oo weliba bac yaradoo saaran markaa farta saa u taabtay aan dareemin inay diiran tahayna, oon weydiiyey, "Ma waxaad gelinaysiin talaagadda?" Wuusan fahmi waayey buu dhahay, ba anigu meeshan baan keenay, ninkan jarjarayaan sugaya, isaga weydii. Kii markaan weydiiyey isna Finnish muuba aqoon, Ingiriis muu aqoonba, waayo hadha meeshan waan iskaga dhaqaaqayba. Waxaa sawiray hadda nin Finnisha baabuurka wuu ka xushooday inuu soo saaro taarigada. Waa baabuur ka yimi wadamada dibadda, Latvia iyo wadamada lagu soo qalqalade. Ninka wejigiisii buu xitaa qariyey, laakiinse isagu umuu soo saarin inuu dagaalayo muslimiinta ama ajaanibta. Wuu dhowrayaa xitaa wejiyadoodii. Wuxuu u soo saaray keliya caafimaadkiina unbuu leeyahay, bal ka fikira. Weliba xitaa wuxuu dhahay, waxaan weydiiyey yar saaxiibka intaan soo bidhaaminba oon ku dhahay, qaabka noocaasa hilibka cudurro ma ku dhalan karaanba? Automatic wuxuu dhahay, waxa weye waa health risk, caafimaadka halis ku tahayba. Marka intaad leedihiinna noo geeya Carabtan, noo geeya Soomaalidan, waxaa ogaatay inay yihiin gacanta saddexaad ama gacanta afaraad ka ugu wanaagsan. Sidii ay u sheegeenba Scandinavianka wadamadu inaysan aqbaleen ayna ogoleen ina xoolo lasoo qaato bisinka inta loo qabto keliya layska qowracayo, ay gebigoodaba soo wada marayaan marka hore ina madaxa jug lagaga dhufto, jugtaas ay u dhintaan ama ay handicap ku noqdaan oo daroonkoodii kabacdin marka la naaquso la qowrici karo. Waxa weeye qaabka gaalada marka hore loo galaa, kabacdi buu qof isagoo dhakhtarkii keensada meesha oo odhanaya Islaam baanu nahnay uu dhakhtar ka soo bixiyey ayay kabacdi bisinka u qabanayan, qowracayaana. Taasna Ilahay wuxuu ka dhahay Qur-aanka, xoolo u dhintay jugtiisa xalaal idinma ahana. Marka waxaa keliya idiin hadhay waxa weeye inaad iska aqbashiin inuu qof aad saas u dhaqmaya inuu ku dhaho, waxaan tagay meesha kawaanlaha dowladda Finland iyo Scandinavia ee ogolaatay in lagu qalqalo xoolaha, ayaa markaa dhakhtarna lacag ka bixiyey, dhakhtarka xoolaha oo dowladda ka registraysan ayaan kaxaystay. Markaas kabacdi markii xoolihii jug lagu dhuftay ayuu isaguna eegay, waa okay, bisinkaan ku qabtay, waan qooracay. Kabacdi baan xoolihii haddana aan geeyey meesheenii, aan soo babaceeyey, ayaan haddana sii iibiyey oon qof kale u sii geeyey. Qofkii kalena uu saas usoo qaadaya, uu kabacdi geenayaa meeshii ugu dambeysay, destinationkii lagu iibinayay, talaagada lasii gelinaya. Waxaa tiidin gacanta shanaad ama lixaad, kuwa ugu wanaagsan waxay noqonayaan gacanta saddexaad ama afraadba. Saa daraaddeed walaalayaal, intaad isbaabin lahedeenna oo dadkan caddaanka iyo gaaladan odhanayaan bal waa maxay islaamnimadan la sheegaya, xuquuqda xawayaannimada u wanaagsan tahayba, xitaa inay arkaan wax noocaasa oo xitaa lagu dul istaagayo ee ku dhacayaan dhulka warqadihii, kartoomadii. Bar waxaan ku dhimanine, Ilaahayna waxaan xalaal uma arkee. Bar xitaa haddii aad hilib gaajo u cunaysiinna, iska soo iibsada kuwaas ee jugta keliya lagu dhuftay, kabacdi toos loo bacayay.